Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda ka tagan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo buuxdhaafiyey jiidaha hore. Hogaamiyaha SSC oo ku amray ciidamada SSC inay u diyaar garoobaan howlgal culus ay ka fuliyaan xerada Gooja Cadda iyo deegaamada ku hareeraysan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda halkaasi ka soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliya Jaamac Kadiye oo lagu aasay duleedka magaalada Laascaanood. Isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku dhawaaqay inay u argudayaan abwaan Jaamac Kadiye. Bada ayaa wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Wararkaanu ka helno jiidaha hore ee duleedka Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC in la geeyey jiidaha hore si ay iskugu diyaariyaan howlgal culus oo halkaas ay ka fuliyaan. Ciidamada xoogga SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan aadna u tiro badan ayaa buuxdhaafiyey furimaha hore ee duleedka Laascaanood, iyadoo lasoo waranaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo foole halkaas ay ka fulin doonaan howlgal aad u culus oo Somaliland ay kaga saarayaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Firdhiye waxa uu ku amray ciidamada xoogga SSC inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu ballaarnaa oo deegaankaas ay ka fulinayaan. Waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC, isaga oo sheegay in ciidamada xoogga SSC halkaas ay ka fulin doonaan howlgal aan kala joogsi lahayn. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo marmarka qaarna laga maqlaya rasaatee teela jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay soo dhooftay halkaasi ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi keentay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Hub aad u tiro badan ayay Somaliland saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi kusoo daabushay, waxaana hadda halkaasi ka taagan xiisad. Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi ayaa lagu aasay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boqolaal qof ayaa kasoo qayb galay aaskiisa Jaamac Kadiye Cilmi, iyadoo aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaanka Gambadha oo lagu aasay abwaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo ay ugu horeeyeen isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, hogaanka sare ee SS aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada SSC iyo maamul goboleedka Puntland. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa waxaa halkaasi aas qaran lagu sameeyey, iyadoo halkaas ay ka hadleen qaar kamid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay sheegeen inay argudayaan abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay u argudayaan Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a garaadada SSC, deegaanka SSC Khaatumo oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in haddii markii hore ay gobolnada dagaalamayeen, hadda aysan waxba reeban doonin.
Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay oo Ilaahay ku sababay. Nin dembilana markii horeba ma ahayn. Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu dhalashada qoyska uu ka dhashay keliyihii waxba qiimo weyn samayn mayso. Taariikhdiisu waxay ku urursan tahay inuu yahay nin islaamah oo aannu markhaati ka nahay. Wuxuu yahay inuu ahaa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer SSC loogama baahna maanta inay tacsi iyo meel soo istaagtaagaan, loogama baahna. Hadalku wuxuu ku urursan yahay gabaygii iyo oraahdii Axmed Saakin. Jaamac Kediye iyo intii ka horraysayba haddaynan u aarin, haddaynan Jaamac Kediye intii ka horraysayba aynan u aarin, waxaynu sheegaynaa waa been. Haddaannu shalay gobonnimo dagaalamaynay, maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Ma aqbalayno mar dambe sida tan haddeer la yahay, yeeli mayno in Muuse maalin walba midhaysto dadka oo wixii aannu sugaynay oo ahaa in caqligu yimaaddo, inuu fekero, ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggeeda kala badbaadiyo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba nooc cunto cunayaa mid ka boobay. Markaasuu gacanta ka qabto uu yidhi kala dooro. Markaasuu liqay intuu afka ku haystay. Markaasuu yidhi dooratay. Somaliland waxaanu leenahay iyo Muuse Biixi iyo raggiisa, Muuse waa dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi maysid. Haddaan labadayada qaar la kala goyn maanta laga bilaabo, haddaannu u aari weyno annagaan tirsanayn. Hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno Jaamac Kiyaad, muxuu ahaa, Jaamac Kediye waa ehlu khayr isaga iyo intii ka horraysayba. Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa, gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa. Meeshaynu isku waraysan doonnana haddeer Ilaahay baa og.
Waadna arki doontaa haddii waanadii iyo adduunkii o dhan kaala quustay ka tag, waad heli doontaa waxaad rabtay. Reer SSC waxaan leeyahay, haddaad Hawd joogtaan iyo haddaad Nugaar joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan, waxba idinma hadhin. Inaad sii noolaataan waxba micna samayn mayso. Maantana guul baad joogtaan, laakiin guushii waxay dhashay midhaysi bay dhashay. Midhamidhaha aan iska qabanno, meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno. Ka xoolaha hayaa ha ka yimaaddo, ka magaalada jooga ha ka yimaaddo, ka meeradaha haysta ha ka yimaaddo, ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira ha dhigo wuxuu hayo, ha soo dhaqaaqo. 24-ka saacoo soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay, aynu isku waraysanno, aynu isku waraysanno halkii aynu rabnay, aynu isku waraysanno meeshii inoo dhexda ahayd, aynu isku waraysanno xuduudkeennii iyo inta dhulka aynu leenahay. Waynu awoodnaa, waynu karraa, naf iyo maal iyo hub iyo rag intaba waa buuxnaa. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga, istaaga. Haddaad fadhidaanna istaaga, haddaad taagantihiinna dhaqaaqa. Wax kaloo inoo hadhay ma jiraan, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Yaa garanaya? Cidna garan mayso. Maanta waa Jaamac Kediye, shalay Digaaluu ahaa. Dhallinyaradeenii baa ka horraysay, waayeelkii iyo culimmadii baa ka horraysay, aqoon-yahankii baa ka horreeyey. Cid inoo dhimani ma jirto. Waxaa dhiman oo keliyahi yaa garanaya? Inaynu wax iska celinaa dhiman. Saasaynu inoo og tahay, saasaynu isku ognahay, saasaa inoo ballana rag iyo dumar.
Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen, hooyooyinka iyo dumarku meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan. Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto halyeygii weynaa Jaamac Kediye. Tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariisto Jaamac Kediye. Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariista un leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile.